Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonayay dadna imka muddo waan ka yar maqnaa meesha, oo de waxyaalaha barhkood akhas bay noqoto, mar lagu soo noqnoqdo ma yahayn oo dadka laga hadla mayno. Akhas baa ka dhacday meesha, macnaa arrimo deeta lasoo celceliya igu soo yargeliyo, niman baa ka yar hadhila wixii siday wax u dhaceen. Deetna ciidanka iyo qaranka ay u gaadhay shalaa taga u dhaceen, dadka ha looga warramo, madaxweynuhu ha sheega sida wax u dhaceen. Niman baa arrinta noocaas oo kala ka hadhila sida wax u dhaceenna si qarsoon maaha, ciddii geysatayna ma qarsoona. Markaa toon cidba loo haysanin oo wixii dhacay la arkayo, deetna maanta leesoo xukuumadda afkeeda iska haysata, haddana in wixii gidaarka lala soo taagnaado waa deelqaaf iyo meel ka dhac weeyaan. Dagaalka maanta laynagu soo qaaday runta lagama sheegin. Maanta hadaa layskuma raacsana, bilowgiisina layskuma raacsanayn. Maantuu Ceerigaaba marayo iyo Qorilugud madayana layskuma raacsana, oo kama hadlaan golayaasheena iyo baarlamaankeena iyo kama hadlaan, weli afkooda kama hayna iyagoo wada jir shir saxaafada intay qabtaan. Caalamka waxaan u sheegaynaa dalka iyaga waa lagu soo duulay, waananu iska celinaynaa iyagoo mayna arag. Waxay ka dhigaan oo keliya Dhulbahanta iyo deetana walaalaheen baa laga dhigaa, manaha waa dadka isu wada huwanaya ilaa argagixisada waa Garbahaar iyo Gada iyo Jubbaland. Waxa weeyaan qabiil ahaanta loogu soo qaadiyo, deelqaafka iyo isrihaan baa lagu soo qaaday dagaalka. Cid gaarana waa lagula dagaalamaya in lagu dumiye laga doonayaa. Dhexdana waxa laga soo dhigay hala xasuuqo reerka reer hebelana, meesha ha laga saaro. Wax muuqda ma weli dagaalkii deetana oo gudaha soo galay, haddana lagama hadlo, layskuma raacsana bay noqonaysa. Marka nimanka maanta waxaan doonayaa iyaguna soo celcelinaya xukuumaddu siday wax u dhaceen haw sheegta ciidankaasi. Madaxweynuhu iskaga aamusa, akhas buu arkay inuu ka jawaabo arrimahankaasoo kale uu ka hadlo. 3 bilood muddo ku dhow uu ka aamusa, wax laga hadlana maahayn, waana ku hagaagsanaa. Sida wax u dhaceenna isweydiin male. Xukuumadda maanta joogta dagaal baa lagu soo qaaday, dalka iyo dadkaba difaac bay ka gashay, way ka dagaalamaysay, gudaha lagala dagaalamay, dibaddaa lagala dagaalamay, caalamkaa lagala dagaalamay, Qaramada Midoobay lagala dagaalamay, United Nationka lagala dagaalamay, meel walbaa lagala dagaalamay, waa la iska raacay. Intay isadkeyn karaysa, isxajin karaysa, way isxajisay, haddana waa la suldaaray. Marka xukuumadda maanta meesha ka dagaalamaysa waa madaxweynaha wuxuu dagaal kula jiray Dhulbahante iyo Hartimida, dagaal kulama jirin, laakiin dagaal wuxuu la galay G21 nimanka la dhaha, waa 21-ka nin ee mustambeedka daarooda, PhD iyo master mirana, oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kii u yari uu yahay isaguna safiir uu soo maray, tii faqashtii iyo tii imika kuwayowgadu imikaba uu soo maray. Intaasaa dagaal lagula jiro la galay. Waa wada master, waa mustambeedkii Daarood, 21-kaasuu dagaal kula jiray. Dhulbahante waa la adeegsanayo ama Hartiba dhaho waa la adeegsanayo keliya, laakiin oo waxaa iyagu niman lasoo dirayo ciidan bahdo askar la adeegsanayo, laakiin nimanka dagaalka lagula jiray ee dagaalka lagula jira, dagaalka dalka kula jira, qaranka inay dumiyaan doonayo, Somaliland kasoo dhalaala dabada dhulka ugu dhuftaan, jilbaha dhulka ugu dhuftaan doonayay, waa 21-kaas xukuumadda iyo madaxweynahaas oo dagaal kula jira. Waanu ka guulaysto, Goojaca duu tegey, yoom keliya waxba kamay qaldamin, taaka lama soo riixin, kumuu dhiig bixin, timir laynama weydiin, maybaynaan dareemin oo dagaal socday iyo in kale. Huwantana waxba umay noolayn, meel walba iyadoo isaga timid 24-ka saacadood waa gooj kusii socda. Deetana Puntland oo Garowe kusii wax kasoo her afraad kasoo waxay ku jireen taraag bay ku jireen. Hadday shidaal tahay, hadday dawo tahay, hadday dhaawac tahay, hadday mey tahay iyo hadday dhibaato tahayba, intaba halkaas way ku jireen. Gooja Caddaa loo degay, cidina may duqaynayn, cidina may garaacnayn, been bay sheegayaan. Waana nimankii dhibaatadii, hadimadii, xasuuqa iyo burburka geystay oo maanta inay wax dadaan doonaya. Taas xukuumadda caanka ahayd ee maanta sidaa ahayd ee maanta deetana dagaalkaa kula jirtay, yoom keliya waxba kama qaldamin. Gooja Cadde taako xalkii ciidankeedu desay maraaga taaka lama riixin, taako lama riixin, inana maynaan dareemin, cidna waxba umay qaadhaamin. Xukuumadda caankaa isu iyada iyo ciidankeediyo deetana iswaafaqsanaan ee xidhiidhsanaayeen, waxa lagu sameeyey waa la kala jaray iyada iyo ciidankii, waa la kala jaro, dhaqdhaqaaq baa la sameeyey ciidankii. Wixii deetana deelqaafki iyo wixii gudaha aynu ka wadnay inagu deetana isla dhex meeraysanayn eenu inta badan ka hadlin war ciidankaa gaadhsiina lahay, wixii iyo caabaqii baa waxa la gaadhsiiyey ciidankii. Halkana waxaa lasoo saaray ciidankii qaranku, waxa weeyaan dhaqaaq buu sameeyey. Waxaa lasoo saaray Gacan Libaax, ciidankii qaranka barba Gacan Libaax soo fuulay, bar wuxuu ka soo hadlay Laascaanood, dadka maraka ahaa iyagoo silsiladii sita iyo BKMka Laascaanood ba ka socday, gala dagaalka ayuu garabkeeda iskala soo taagay. Ciidankii qarankaan ahayna Gooja Cadde dhaqaaqa markuu ciidankii sameeyey ayaa waxaa xukuumaddii ku dhacay gelinka horena loo qabsaday kalarka loo qabso, xisbiyada mucaaradka u qabteen gelinka hore doorashada madaxweynaha la qabta gar iyo gardarraba, ka dambena waxaa lagu faruur xiday oo fureen iyo Gacan Libaax. Sidaasay xukuumaddii iyo u kala go'een, deetana ciidankii loo kala jaro. Saasuu ciidankii xukuumaddii la shaqaynaysa, waxba aanay ka qaldami jirin baa xukuumaddii iyo ciidankii la kala gooyey. Saasuu ciidankii xukuumaddii kaga dayacmo. Weliba markaasaa markii labadaa lagu faruxuraa ciidankii dhexdiisiina laga faa'iidaysto, halkaa la gacantuwaalayo, gacanta la geliyo. Dhaqaaq buu markaa ciidanku sameeyey. Markaa fadhi uma soo bixin ku joogo Gooja Cadday.
Haddii deetana ciidankii la raray, haddana waa laga dhex toosay, deetana war imika nagu dhuftay in saanadii militarigu raran tahayna waa lagu bilaabo. Deetana intii raraydna way soo dhaqaaqday, intii dhulka taagnada fadhigaa lagu qabto waa lagu bilaabay. Markaa dhaqaaqa iyo qaladku xalku ka yimid nimanka baadidoonka ka sheekayn oo cidiba soo haysato waa la iska aaminsan yahay. Xalku ka dhaqaaqu ka yimid waa halkaas, waxba kama qaldami jirin. Wixiina wax qarsoon ma hayn, dagaalkuna hadda waa iswaafaqsanaa. Madaxweynaha markay noqotona 25-ka buurta Gacan Libaax lagu toogtay iyo deetana 400 ama 500 ama 1000-ka lagu dilay, deetana Gacan Libaax la dilay, wax gacanta lagu hayaba laga dhigay, Gooja Cadda iyo Maraaga halkaasi ka dhacay. Dee uma kala sokeyno, kuwa cadowgaaba loo arkayo iyagoo isla ogey oo iyagu wixii deetana cankaas waa weyna, taasi wax laga gabo. Laakiin waxaaba kaga daranta halkanba 25-kan iyaga maynaan eegin. Xabaalwadareed halkan uu ka tegay xabaalaha daqiiq 11 buu xabaalwadareed ku tukaday, ayuu ku tukaday. Markuu ku tukadayna habeenun bay ka dambaysay Gooja Caddana. Dee saasoo isu waafaqsaneedo, waa isku sumad. Nimanka baadidoonka doonaya hanaloo warramadahayow, laakiin waxaa doonayaa markaad leediina la soo taagantiin waagii baryaba arrimahi caynkaasa ha loo caddeeya dadka. Waxaa soo heshaa nimayo reer caafimaad qaba soo hela. Hadda reerka loo caddaynaya caafimaadka qabeen ninkiisa marka dhaa ninkaagaasa waxaa sameeyaan cinc odhanaya maradaan madaxa ku duubanay, ninkiisa haddii la xidha aan deetana cirkaa soo dumayo odhanayn. Horta waxaa ka horreysa farta ha lagu fiiqo, ha la taabto, ha la isku tilmaamo, farta ha lagu fiiqaba. Horta reer caafimaad qaba soo hela, soo hela. Kolkaad bogsataan baa la isu sheegayaa. Marka Somaliland beesha dhexe ay bogsatee caafimaado, reer waliba dhan sakaraadu la bogsado, dee ayaa la isu sheegaya. Waxaa ka horreysan dadka u caddeeyada, dee dad caafimaad qaba soo hel oo wax loo sheego. Nin waliba ninkiisa markaa dhaa cirkaa soo dumaya 4 sacod haddii lasoo dumi taagan yahay. Ninka imika maanta lahayn sarkaalkaaga socosha ama askarigaasa waxaa sameeyay wuxuu taagay reerka socotay, waa layna yaraysanaya, dadka iyo dumar iyo carruur baa lagu noqonaya, waa layna yaraysanaya, innagaa laynoo jeedaa iyo ninkeenna waa la wanjalaya. Marka waxa la isu caddayn doona marka la caafimaada la isu caddaynaya taa isaga waxu dhaceenna waa saanimayo, waxba kamay qaldami jirin xukuumadda, waa la kala jaray iyadii ciidankeedii. Ciidankiina uu ka daayacmay saa shicibka oo kale way maqatay 4-tii subaxnimo ciidanka jaray, iyaba way maqashay uun. Soo halkaa laga laalaado ee gelika hore tii loo haysta madaxweynaha dagaalkii dalka waan soo galay, waxaan idinku idhi tan 25-ka la dilin ayaan idinku idhi maad ka daayay buurta Gacan Libax, Muusaanu meelka eriyanaada ka daayay. 240 kilomitr baa dalka gudihiisa laga dagaalamaya, ma qaadi karra baan idinku idhi, waa lagu jiraa. Tii dagaalkaas socdaa deetana tan ay dhacday. Dee taan ka warramayay baa tanoo dhacday, taan kolkaa sheegayay tan dhacday baa waaniga aad uga qayliyey, taan ka qaylinayana tan ahayd. Dabadeedba kama hadal, waxaan sheegayay baa dhacay. Ka daaya baan idinku daray madaxaya. 240 kilomitr oo dalka gudihiisa laga dagaalamaya oo maanta cadow oo dhami isugu yimid laynoo turi maaye. Ilmaada reer ka daaya, ma qaadi kara dalkeenu, deelqaafka ma qaadi karin, ka daaya lagama dayin. Tii baa dhacday, tii baa waxa lala soo taagaya haddana dadka halala hadlo, ha loo sheego say wax u dhaceen. Markaa taatana taasi caynkaasay noqoto, xukuumadda waxba kamay qaldanayn, laakiin waa la kala jaray waana la dayacay. Nimankii 21-ka xukuumadda horta lugta in loo qabto in loo jebiyaa la doonay, laakiin maanta xukuumadda waa ka kabanaysa, waxbana kama xumaan, waa ka kabanaysa. Laakiin madaxweynaha maanta 21-kaasuu dagaal kula jiray, 21-kana lugtaa loo qabtay isagoo ka guulaystay. Dharaartu ciidanka soo jabay, ciidanka lagu jabay, Maraaga lagu jabay, Gooj Cadda lagu jabay. Dharaartii ka horreysay waxay dharaartaad waa 22-kii, 3 iyo 25-kiina halkan ahayd, waa tii iyagu guushu ay raacday. 23-kii, 23-kiina weerar bay soo qaadeen oo 80 baa ahayd maca dhaawacood, 60-na dhimasho ahayd. Saasana ku kala tegay oo kuwiis wada haystay. Markaa lugtaa loo qabtay bay noqonaysaa, waa lugtaa loo qabtay, laakiin waa laga kabanaya, laakiin waa laga kabanaya oo didma ma jirto, laga didmaayo. Dee maqalaba ciidanka Abi Axmed iyo wasqabsanayeen, deetana Tigray waa ku dagaalamay, yoonkii walba 2,500 oo nin baa iskaga dhimanayay, 2,500 oo nin ayaa iskaga dhimanayo. Taasi waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan waa wax loo diyaar yahay weeyaan taasi. Markaa taasi waa ta ciidanka iyo nimanka soo celceliya, halala hadla dadka oo dadka ha loo sheegada. Iyo haddana doonaya marka wax la yidhahdo haddana intay daba maraan, intay reerkaa u tagaan farta lagu fiiqa odhan yidhahaan doonaya waa la diyaarsanaya, ninkiina waa la wanjalaya, waxaa mugeysan haddana inay intaa yidhahaan doonaya ereyada caynkaasa uga jeedaan naxdin iyo nacaybsho midnayda kama haddee waa maqlaysin. Marka intaasoo kaasina u socday, ka gooj ka Gacan Libaxna soo kaasina u socday, dee maydaan hadala intaba waa aamusnaydeen oo shibta ahaydeen, maxaa u hadli weydeen? Soo ina tani soo socota lama arkayn oo tii laga qayliyay laga wada hadlayay ma hadashaan, soo idinkan taaba aamusnaa, soo ina waxaana dhacaya lama arkayn, dee tii baa tan keentay, kolkaasaa hadli lahaydeen. Iminka iyo haatan bay noqotay caabaqa noocaas oo kelmadaha ka daayo dalkii gudaha laga dagaalamaya. Ee haddii aad ku raacaysaana ku raacan mararka caynkaasoo, haddii kale daaradaha ka tahaysaan joojiyo, deetana joojiya iyo deelqaafka iyo caabaqa la wareegeysaan joojiya adeer ah. Mar kale laga wada hadlaya taa. Midda labaadna, reer waliba ninkiisa qaldan iyo ciddiisa qaldan mana hadama ha ka badnaatay ha qabtatee bay taagan tahay. Laakiin yaan odhan reer waliba ku kala bar saddex mar ka dhiga marka meelay qaldan tahay, dee yaan la odhan iskuma raacsanin, dee cid kale u iman maysa hadday isku raacsanayn. Inta caafimaadka qaba wanaagsan haddii jirta la dagaalama, labadaa isu qabsada. Marka meela inta wanaagsan iskuma raacsana, reer hebel halkaa iskuma raacsana, reer hebel waxaan iskuma raacsana, ereygaa iskuma raacsana, dee ha isku raacina, qabta. Reer walba ninkaaga qariban qabade.
Haddaan la isku raacsanayn, intay caafimaad qabtaa la arko oo laba intii qaldanayd iyo intii kale ee dadka labada ha la isu qabsaday. Meeday intii kale? Inta wanaagsani meeday? Ilaa looma baahna, iskuma raacsanin. Taas nimayo halka arrintaa laba arrimood baynu soo gelay sadexo: ama waa la wada daahira nimayo, ha la wada daahiro dee, ama ha la wada nijaasoobo. Sidan waxba kuma soconayaan. Markaa ha laga daayo deetana deelqaafkan iyo boqongooyadan iyo cidhibtan iyo faraqan la haysto, deetana xukuumadda la haysto ha la sii daayo nimayo, dalka dagaal baa ka soconaya. Libin baa deetana huwantiina inoo geysatay, taas waa igan taha. Libin bay loo geystay huwantii, libin aanay lahayn iyo guul aanay xaq ba ulahayn weligeed inaga gaadhin ayaa intoo lacantooba jeebka loogu shubay oo maanta taa ay ku noolanayaan. Taariikhba ma haysan hore oo cid baa u geysteen. In Cabdillah Xasan baa lagu wareegayo beena oo gabaya ku sheegay isba inuu jabay, gabaya ku sheegay inuu jabay kolkii u dambeysay uu jabay, isagu gabaya ku sheegay ayaa lagu warwareegayo. Ingiriis buu jabiyay halkaas. Taariikh kale ma hayn. Tanaa maanta koowa, tana jeebkaa loogu shubay waa dubaan isku dhufanay weeyaan iyo shaabad. Sayidkaa lagu wareegay oo sheegay inuu jabay. Inkastoo daleedna la dhigay, waa markuu jabay gabaygii ugu dambeeyey. Inkastoo daleedna la dhigay oon docina noo cayman, mar haddaan cid laga daynahayn, mawdka dakharkiisa waxaa naga dambaysaanba waa dayrta maanta ahee ragga haatan soo diganayow. Dan iyo xeeshin waa kilaha aniga way dhammaatay. Annagu diidi mayno oo mar baa daayi noo qoraya ninkii dunida loo daynaya haygu diirsado. Saas ku tegi waa ninkaa lagu lahaa wuxuu xoreeyay Ingiriis, isagaa sheegay inuu jabay oona cidiba ka dambeynin haddana. Markaa taasaa taariikh u ahayd, laakiin tan maanta laynuguma lahayn, qodha iyo xare laynuguma lahayn, raggeeni inoo gacan kala. Waa wixii damiir leh, qofkii damiir leh weeyaan. Waxa la doonaya iyo waxa la geysanaya waa kala weyn. Waa marka dadnima jirto. Waa raggii ku dagaalami lahaa weeyaan maanta, ku dagaalami lahaa dalka, ku dagaalami lahaa garabkeeda meesha dalka iyo dadka labadaba garabkooda weeyaan. Raggaa nacasnimada loo gacan geliyay haddana weliba maanta ciida lasoo haya sida wax u dhaceen halka laga soo hayaa. Saa wax u dhaceen waa saate dee ninkii indhaha dhega habelow waa yeelkadaada adiga. Annagu shicibkaanu dawlad ma ihi, anu wallahi nana ka tirsanayno, weligana ka tirsanan. Nacdashuna haygu soo degta haddaan shilna ay leedahay weligeed fujaan shaaha weligeed taan cunay tan iyo tu horatoona weligay ma cunin. Waa ninka iskaga xoogsaanahay, laakiin haddana waxaan arkayaa shicibkaan haye dee indhiya dhagaan leosa wax u dhaceen waa la soconaya, waan arkaya. Markaa nimanka caynkaa lahow ha odhanna shicibka annaga aho waanu arkayna se wuxu dhaceen. Idinku waxaad tidhahdaan dad waxay idinka dhimayiin, annaga noo sheega dhaho, idinku weydiista shicibka hala hadla hayne. Annagu se wuxu dhaceen shicibku wada arkaya iyo cidda sababtay waa la wada arkaya. Taa ka gaabsada, cidba looma haystee oo danihiina qabsado dagaaladan iyo iminkun ka qayb galaha la isku raacatan. Taas waa halkan laga geystay. Ta labaad waxaan doonayaa huwanta maanta iswada huwana waa argagixisa caynkeediya, waana been bay sheegayaan. Waxa lagu sheegaa dhulbahanta argagixisa lagu waa argagixiso waxa meesha jooga. Waxaa taa daliilo ah qaab dhaqmeedka iyo maxaabiista qaabka ay ka yeeleen. Maqalle 2500 baa yoomkii walba iskaga dhimiyo, dad isu wada cadow waayeen. Waa Eritrea iyo Etoobiya iyo waxa isuga dagaalamay Tigray oo isu wada cadow iyo Axmaaro. Yoomkii walba 2500 baa dhimanayo. Weli waa Laascaanoodta ka dhacday. Weli qof intoo lasoo kala gooyo dadka ehelka sheegaya abti baynu isu nahay, dee waxaynu nahay meel baynu wadaagnaya, Soomaali baynu isku nahay, walaalaynu haya, jaar baynu haya, caynkan ka sheekaynaya. Weli intoo nin lasoo kala gooyo, nin maxbuus oo lasoo kala gooyo oo labadiisii qaar deetana miis lasoo saaro, dee Laascaanood bay ka dhacday. Kuwaasaana ka dhicin. 2500 bay yoomkii walba iska dilay, cid isaga fogina may jirin, kamay dhicin tanoo kale. Marka macnaha nacaybshaha iyo cadaawadda ay Laascaanood hayso macna way ka fog tahay Israa'iil tay u hayso Falastiin, wallahi inay ka fog tahay ee Itaaliya haysa. Gebiga meesha waxa isugu yimid, waxa meesha isugu yimid Itaaliya haysa. Ama Garbahaar ha isaga yimaadaan, ama Ogaadeen ha ka yimaadaan, ama ha ka yimaadaan deetana ha ka yimaadaan Nairobi ama Juba ha ahaadaan Majeerteen, wallahi ta haysa way ka fog tahay Itaaliya haysa. Laakiin sida nidaamku uu yahay horaan dhowr jeer baa si dhabaha loo dagaalgalo. Sidaan may ahaateen manaynaan wada hadaleen inaga sugaysanay maanta oo maanta Ceerigaabay waxaan isku haysanaa Qorilugud, iskumaynaan haysanaa dhibaatada iyo hadimada iyo foolxumada inaga geysanay. Nimankaas waa goraya cawl 8 biloodda la dul fadhiyey, 8-daa bilood ma riixi karin, Itaaliya ku riixaan waxna umay soo kordhin. Waxa iyaguna waa ogyihin waxaan isu geysanay, laakiin mid keliya ayay awood ku leeyihin. Waxay awood ku leeyihin munaafaqad iyo kala qaybin. Dad baa deetana meesheena laga dhex helay, inaga weeyaan laga dhex helo, iyaguna la yaabmano deetaana waxa weeye raganimay taasiba ku tahay. Markay sidii kale u riixi kari waayeen, gacan togaaleyn bay keeneen. Waa gacan togaaleyn bay keenanoo waxaa wax la yaabaho ay heleen. Niyow adiga kuma doonaye, walaalkaa baan doonayaabaa laga yeelay. Waa dhaxal, waana taariikh xuno madow. Iyagaana goodhow ku caayi doona cid alyaal cidda waxa la yeerso maanta dhan waxa cidda adeegsanaya goodhow iyaga caayi doona. Haddana sharaf iyo maamudanay kuu qarin doonaan hamoodina, goodhow iyaga ka hadli, iyagaa ka hadli doona. Cidda waxay deetana waxa weeyaan walaalkaa baan doonayaabaa meesha ka dhacday, adiga kuma doonaya, deetana ku guulaysteen. Waata meesha keentay. Midda labaad, Hawiyena kama guulaysan karo nimanka halkaa jooga. Waxa waa nabad iyo nolol koob iyo waa G20, waa mustaqbalka Daarood weeyaan nimanka hogaaminaya. Hawiye kama guulaysan karo.
Isaaqna kama guulaysan karo. Sababtaan looga guulaysan karin baa way barteen oo waxay barteen reer walba xagga lagaga tegayayo iyo kooga kaxalkaa ka hadlay barteen, inuu guriga kaxalkaa ka hadlay barteen. Sidaa darteedna fadhigaba uga kici maayaan. Reer walba xagga lagaga tegayo ka hunguriga xun way barteen. Saasaan loogama guulaysan karin. Waa waxay isticmaalayaan waa shilin. Shilinkan hooyo ninkaaga gowrac bay meel walba labadaba waa laga helaya. Labadaba Isaaqna waa laga helaya, Hawiyena waa laga helaya. Lagama helayo ummadda kale, iyaga lagama helayo. Haddaad tidhaahda maanta waryaa million dollar kan qaado oo ordo, deetana albaabka, deetana waxa weeyaan qofka weliba bili ka tag iisoo sheeg baan xitaa kusoo sheegaynba, waaba dilis ay kuu dilaan. Laakiin innaga $100 waa laisku, Hawiyena wuu isku dilayaa, Isaaqna wuu isku dilayaa. Waa noocan saasaan looga guulaysanayno xataa farsamada labada reerka ugu siirkan. Horena idinku sheeg, waxaan idin nimayoo beeshan dhexe meesha yaa ka saaran. Horaan idin idhi 3 sanood baa kasoo wareegay oon idin ku idhi wallahi inu dagaalkaasi dhicin. War waxaan beeshan dhexe yaa meesha ka saara? Soomaalida malaa inta kale si macaan bay u noolaan lahayde. Waa waxaan arkayo dareemayno oo ka farsan waxaanu inagu isu haysanay waxaan nahay baa kala laba ah, waa kala baab. Ma yihiin dadnimo, ma lihin. Wax laxa laynagu sheegana ina qabtaa, wax alliyaala wixii laynagu sheegaa ina qabtaa, ee Soomaaliya nagu sheegtaa wayna qabtaa. Reerkii garhka lahayn lahaaba wixii layna gaadhiyo xasuuqii laynoo geystay garhka lahayn lahaa ninkii ka gacyana maanta haddana weliba garhka inaa baryana kii dhibaatadii geystay maanta haddana oo weli birtii nala dul taagna, birtii nala dul taagna, haddana weli ayaan garhka haynaa. Wixii layna gaarsiiyey xoog banu iskaga runa laynooma turin. Iminka haddana waa lasoo celceliyay, hugunta waxbay soo celcelisaa iyana marka kale soo celiyaan ilaa meel walba halkay joogaan ilaa youtuberada kuwan jooga waxay soo wadarhaan. Waxaa laleeyahay dalka iyo dalkuma gura, idinkaa fududa, dalka ka baxa baa laleeyahay. Idinka war annaga maana lagu odhan dalka ka baxo, idinkaa fududa, maanaan ka bixin. Haddaanu dhahna maana xaq u lahayn. Ninkii kibirka deen waaya deentu ka baxa dalkaa soo weerar, haddaanu xaq baanu leenahay. Idinkaana yidhi nirigina kagama hadhin, ka bax baa nagu tidhaahdeen oo annaga ka baxno Abakor iyo Ramasa iyo Darkor iyo Etoobiya maanaan tegin. Miyaad waxaranu kaga tagnay? Ma aragteen? Maydaan idinkuna odhan dhaha maxaad maanta waxa laleeyahay intaad meel soo fadhiisataan kuwan fadhatada a ku dhasheen ee kolka hore dhuljiifkan lagu dhal fadhatada lagu kula dhafoorada xiiran ee kuraase iibsanaya, caydhaha wada tegeen, ra'iislayaasha iibsanaya ee halka joo jilcisada is wada mariyey ee maanta waxay laleeyahay, waxa laleeyahay maanta deetana idinkaa wardee waana lagu yidhi. Maydaan nagu odhan? Miyaanaan ka dareerin? Dee ka dareeroo soo weerara, haddii kale isxajiya dee kolla naagaha sheeganina. Marka jilbaha la isdhigana dumar iyo naaga kolka deetana caynkan caynkan hota haddana way isweynaysaa, laabta garaacaysa. Shalay un bahay taad Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaa naagaa la xasuuqeeda haysiina. Shalay bay hay tani, iminkana way taaganta.